Baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato, ma ujeedaa? Afar safaaradoodaan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay, maxaan tusaayey? Baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985, 1985, safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay baan tusaayey. Hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay. Waa ka soo noq. Mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Safar baan ku tegaya keliya iyo dan. 2 asbuuc baan joogay, waa ka soo noqday. Sanad baa la iigu dhiftay, sanad waa ka soo noqday. 86-kii baan tegay, markay dhammaatay sanad kalaa la iigu dhiftay. Qaar baa waxay u malaynayaa annaga inay waxaan hadda nagu cusub tahay, annaga daba ordin. Waxaan tusay shalay marka darra fasaxanoo u tegaya 91-kii bishii January. Dowladdu waxay dhacday 20-keedii, dowladdii qaran hore ee markasiga ahayd ama dowladdii dhexe. 14-kii January waa idin tusi karaa sawirkiisa, Facebookaan soo dhigaya, arka. 14-kii January baa safaaradda Jidda fasax ahaan waxay iigu dhifatay fiiso kasoo noqod ah Maraykan. Waa 14-kii January 91-kii. Mana aanan isticmaalin, mana ku tegin Maraykan. Liboyaan soo istaagay meeshaan Maraykan ka aadi lahaa. Iguma cusban, noomana cusban, nolo kumana booteeyo. Sharaf iyo qaran baan kusoo kornay annaga, magac baan kusoo kornay, magac baan kusoo kornay. Taasaana gubaysa. Ma naqaan waxaan meelay ka yimaadeen, ma naqaan maxay yihiin. Nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sarreeya baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara baa lagu soo tuuray oo diblomaasiya, baasaboor diblomaasiya. Dowladdu wuxuu ka hayaa jagada ugu sarreysa, markaasaa lasoo tuuray. Maxaa dhacay baa le, ma aqoonsanin baa leeyahay. Midda labaad, diblomaasiya, baasaboorkiina diblomaasiga hordaya idinku qashinku ku tuura, sababtoo ah habraha maalin halka kolay diplomatic passports ah baa waxaa laga soo ururiyey xuduudaha Gariiga iyo Liibiya badeeda lagu daadiyey laga soo ururiyey. Ma halkaasaa noo dambeysay annaga? See lagu bixiyey? Yaa bixiyey? Yaa siiyey? Shalay baa Ireland nin baasaboorka diblomaasiga sida oo gabdho ku tahriiminaya lagu qabtay oo 4 sano iyo bar lagu xukumay, joornaalada ku taal. Waa xisaabtaan sheegaya. Yaa bixiyey baasaboorka diblomaasiga? Yaa siiyey qof aan halkaan markaan imid Nairobi waxaa lagu yidhi baasaboor diblomaasiga qaado, meelaha fiisooyinku kuu sahlayaayo. Markaasaan waxaan arkaa dad iska Soomaaliya caadi wuxuu ku leeyahay: aniga waa soo qaatay baasaboorka diblomaasigaan soo qaatay, xaaskana waa u soo qaaday, carruurtana waa u soo qaaday. Ma dowladda u shaqaysaa? Maya. Oo ma qarankaad muhiimad u soo qabanaysaa? Maya. Oo maxaa ku siiyey baasaboorka diblomaasiga? Adigu see ku aqbashay haddii waxaan musuq maasuqa ka buuxa oo ilma adeertaaya ee kusoo siiyeen? Adi maqaanis. Wallahi inaana naftayda u ogolaan inaan qaato baasaboor diblomaasi, wallahi inaan u ogolaan. Waa diiday, wallahi billah. Maxaa laygu siinaa baan? Ma dowladdaa u shaqeeya? Ma wasiir baan? Ma safiir baan ahay? Ma shaqa qaran baan soo qabanaya? Muwaadin caadi aan ahay. Baasaboorka caadiga oo muwaadinkaa baan qaadanaya, ama ha la iigu diido ama ha la iigu siiyo. Waa inay xisaabtu saa noqdaan. Marka baasaboorkii waa qiimo beelay, oo qarankii baa qiimo beelay, oo dadkii Soomaaliyeed baa qiimo beelay. Ee sidaa isu dhaama dhalinyaro. Ani dhallinyaradiinaan la hadlaya.